Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Weekendigan wuxuuna ahaa weekend dabcan waaliyo filimo fara badan oo sugeen iska daba imaadeen oo daawanay. Midkii ugu dambeeya daawada dhankaygana waa filimka Yodha oo Sidharth Malhotra hogaamiye keen isla eegeynaa. Hore waxaan kaga sheekaysanay Family Star, aan dabcan kasoo sheekaysanay. Haddaan ugu cusubtahay muuqaalada, dib ugu laaba Vijay Deverakonda sameeyey iyo Mrunal Thakur. Sidoo kale xala ugu dambeysay waxaan soo qaadanay Tillu Square iyo dabcan filimka Crack. Haddana miiska waxaa noo saaran Yodha. Wada weekend aan soo qaadanay afar filim oo xiiso badan aan soo daawanay oo aan kala dhicin. Haddaba Sidharth Malhotra filimkiisa waxaan dhihi lahaa filimkaas sida horta loo edit gareeyay oo loo faafareebay, wax allaale wixii habacsanaan ku jiri lahaa kulli waa laga jaray. Ma aqaani sidee u habayeen Dharma Production, waa fahmi waaye. Hal meel oo dabcan maala yacni ama useless maba ku jirto filimka. Editing hor teamka sameeyan credit gaaraasi ma aqaan haddii aniga keliya ah, laakiin filimka bilow ilaa dhamaad waxaan arkay sida concise loo edit gareeyay heer sare u ahay. Waa lagu shaqeeyay filimkaas editkiisa. Wax walba oo maala yacni ku jiri lahay ama qaladaad habacsanaan kulli waa laga baxsho, si fiican loo edit gareeyay filimkan. Yaanan war idinku daalinay, four star movie, afar xidig u qalmaa. Bandhiga Sidharth Malhotra waa extraordinary. Actorkan jilaayaal badan oo Bollywoodku xaqiiqatan ka fiican yahay jilin ahaan marka loo siduu actionka u matalayo, emotionka, strong power siduu u yahay. What a performance! Ninkan waxaa mar mar ka dambeeya jiliinka uu la imaanayo innaba caadi ma. Shershaah ogeyn siduu u matalay filimkii Mission Majnu, innaba caadi ma ahayn. This one waaba kasii darnaa, laakiin maxay kugu taalaa, macal asaf ee tiyaatarka ninkan laguma caawin. Filimkiisa Yodha wuxuu noqday filim fashilmo oo flop uu ahaa. Aniga flop wax iga gala mara, laakiin ninkan productigu uu la imaaday dhankayga 100% waa iga gadan. Xitaa qaabka loo duubay, technicada actionka, VFX-ka la adeegsado, kulli waa perfect. Wuxuu ahaa film Sidharth Malhotra bilow dhamaad uu ku xarakeeyey. Jiliinkiisana waa ninkan waxaa waaye qaanad gaaraan gashtay. Ma aqaana dadka dibadda shaqa la-aan ku dhaceysa, laakiin performance wise ahaan ninkan action hero aad ugu soo baxaya, weliba markii la fiirsho siduu qoriga u ridayo, siduu u diyaarsan yahay. Yodha waxaa waa film laga dul shaqeeyo. Waa Karan Johar. Hal mid keliya aniga aan ku haystaa waxay tahay filimkan nahadu ka qaaday, sababta marar badan uu baajiyey, promotion badan, xayisiin lama sameyn. Labadaas factor way disha film. Hadduu laba jeer, saddex jeer baaqdo, adios, waa ku daayo, si uu ku badbaadi kara male iyo xayisiin aan loo sameynin, xilli xun uu kusoo aaday. Waxaa intaas sii dheer marka caqabad kale ku ah fariin oo diyaarad diyaarad iyo waxaasna maba jecla Hindida. Waa dhahno afduub diyaarad iyo waxaas iyo daydhankar ma jecla inta badan Hindida, kuma socon hayso hadduusan filimka biopic ahayn. Dhinaca kale tan waxaa kaloo sii disha filimkan qadiyadiisa qaabkee loo dhigay. Waxaan isleeyahay Hindi badan oo xamaasadeysan way daawan lahayn haddii filimka xoogaa qaabkiisa loo dhigi lahaa confrontation dhex maraya Bakistan iyo Hindiya. Maba laga dhiginba filimkan filim saaxiibtinimada Bakistan iyo Hindiya raadinaya, maslaxada labada dal ka shaqeynaya waaye. Qadiyadda Kashmiir keliya gees ka taagan ma ahane, laakiin Bakistan iyo India inaan isku dirin iyo xasiloonida si looga shaqeyn lahay, waxyaabahaasa filimka lagu soo bandhigay. Marka Tiger 3 oo franchise big weyn ah ee waxaas laga diido, maslaxa Bakistan iyo raadinaya Salman Khan oo ra-iisul wasaaraha Bakistan badbaadinaya afaaraha Sindi, waxaas baa noo keen taageero, annagaana difaaci jirta baabeenta wada kugu taageeri jirnay la noqon hadaaba Bakistan garab istaagtay Yodha. Marka same like thatna waa la dhihi karaa. Waxaan taxliilinaa marka filimkan aad u wanaagsan, qof kasta oo daawado uu ka helo four star la siinayo, maxaa flop ka dhigaa? Taxliilinayna, isla ifinayna in dabcan marar badan uu baaqday, promotion aan loo sameynin, fariintiisa cirka cirkii diyaarad waxaas Hindi aysan jeclayn hadduusan biopic ahayn, iyo sidoo kale tan ugu weyn oo ah qadiyadda Bakistan iyo Hindi si aggressive looma dhigino. Haddii la dhihi lahaa dabcan filimka Hindi iyo Bakistan is haystaan, markaas waxaan islahaa at least xataa kugu garab istaa waa la heli lahaa. Marka all that factors ugu wacan filimka aanu fashilmo, laakiin Sidharth Malhotra juhdiga uu this movie geliyay innaba caadi mahajirin ahaan waa ka baxsaday. Disha Patani surprise element waa film ku jirto, doorka ay qaadata, xumaanta ay matalayso waaba iga yaabisay. Maskiin isaga dhigas diyaaradda isaga afduubanaysa isa u jashay, innaba caadi ma. Xataa combatka ee gacanta dagaalka ay la galayso Sidharth Malhotra way ka baxsatay. Raashi Khanna hadda door saameyn badan ma lahayn oo dabcan doorkeeda wuxuu ku ekaa emotionkii, wuxuu ku ekaa iyo go'aanada kaliya ku ekaa maahane iyo familka khilaafaadka seegeeda kala dhexeeya. Disha Patani doorka kooban ay qaadataa ka macay. Waryaan war idinku daalinay, qofkii Yodha daawadana kolley film waa helaa isla week endiga ku baashaal. Qofka aanan daawanin, please soo daawo. Sidharth Malhotra aniga gacana u taagay. Performance wise ahaan ninkan aad u sarreeya, confidence levelkiisa iyo jiliinka u sameeyay keliya waxay ahayd filimka hit inuu u noqdo si uu star powerkiisa sare usoo qaado. Laakiin hadda halgan kale struggle kala kulwaagtay, confusion xataa qofka galaya juhdi noocan intuu bixi hadduu flop kaa noqdo, waxaa is leedahay war maxaa sameysaa, maxaa tilaabo qaadaa? Marka actorkan culeys badana saaran. Hopefully waxaan rajaynaa inuu culeys ka baxo. Actionkan hadduu kusii adkaysto, waxaan is leeyahay action hero sax uu noqon karaa, sababto actionka aad ugu soo baxaa. Marka Yodha aan ka badbadan intaasaan kaga gudbayaa. Four star movie technically, sheeka ahaan, wax kasta dhan kasta diyaarsan action ahaan, laakiin factorskaas dabcan sabab u ahaa filimka inuu fashilmo. Bal markaan aan soo qaadana Seven Years of Bahubali 2.
Bahubali qaybtii koowaad 2015 la daawadaa laga yaabay. 2017 markuu Rajamouli la imaadana, dabcan qaybtii labaadna iskoorada uu dhigay ilaa hadda waa la jebin lahay. Saa darteed marka maanta trendingka Seven Years of Bahubali 2 ayaa meelkaas haysta. Waa filimkii ugu horreeyay 500 crore lacagta nadiifka bilaabo qaybta af Hindi lagu daawado, 510 crore, 511 crore meelahaas ku istaaga, all time blockbuster noqday. Iskoorro waali uu sameeyey, extraordinary movie. Waa filimkii ugu horreeyay uguna dambeeyay ee 1000 crore lacagta nadiifka gudaha Hindii soo xaray. Hadda waa 1000 crore aan ka hadlaynaa all language. Scoorkaas waxaan isleeyahay waa unbreakable, wax jibin kara ma aqaan goormu imaan doonaa. KGF 2 ugu dhawaa 800 crore meelahaas lacagta nadiifka adiga soo xareeyay, laakiin this one qaanada uu ku jiro waxaan ka hadlaa, ogaada, 500 crore af Hindi kan lacag nadiif, laakiin all language lacagta nadiifka marka la dhaho 1000 crore ayuu soo xareeyay. Tamil, Telugu isku dadar kulli, Malayalam, Hindi, 1000 crore lacag nadiif film keeni kara habarteeda ka taan isleeyahay Bahubali la sameeyay maahane. Ma aqaan box office waa dhici doon, laakiin waxay waqtiga dhici doonto ma aqaan. Aan sii fiirina marka ciwaanada kale filimkan Seven Years of Bahubali maantana heestay waxyaabaha laga soo daabacayo. Akhyaare, filimkan wuxuu keenay 1030 crore bar lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Canshuurta ka horna gudaha Hindi all language wuxuu keenay 1400 iyo ku dhawaad 17 crore. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 371 crore kasoo xareeyay all language. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ku istaagay 1788 crore. Waxaa ka badan oo keliya filimkii Dangal oo Aamir Khan sameeyay 2000 crore soo xareeyay dhammaan luqadaha kala duwan. Sidoo kale tana saaxiib yaal, filimkan 10 crore ama waa 100 milyan oo qofoodii ka badan ayaa tigid u goosteen dhammaan luqadaha kala duwan. Af Hindi oo keliya markii la dhahna dabcan 52,500,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Waa all time mega blockbuster movie. Scoorka filimkan waa adagtahay in la jebiyo. Saa darteed marka 7 sano Bahubali 2 kasoo wareegatay Prabhas filimkiisii saameynta lixaad Rajamouli director uu ka ahay, highest grosser film Prabhas sameey, S Rajamouli iyo the rest of the team waa kulli waxay kasoo muuqdaan oo kale. Marka bal commentigana ka dhiibta wacdarahan waalida uu dhigay Seven Years of Bahubali 2, waxyaabaa ku xasuustid bal nagu kaaba. Dhinaca kale isla sheekooyin koonfuran waxaa qayb ka soo qaadan karnaa filimkii Pokiri oo Suldaan Mahesh Babu sameeyay. Asigana waxaa leeyahay dabcan 18 Years of Pokiri ayaa meeshan saaran. What a movie! Filimka Andhra Pradesh iyo Telangana kaliyu kasoo xaray 47 crore. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay ku dhawaad 7 crore. Suuqada caalamka xilligaas wuxuu kasoo xariyay 2 crore bar u dhigmatay adiga almost 570,000 oo doolarka Mareykanka. 56 crore iyo bar ayuu soo xareeyay 18 sano kahor filimka Pokiri oo all time blockbuster ah. Suldaanka sida ugu xariirkay innaba caadi ma ahan. Weliba xitaa industry hit uu ahay oo iskooradii wuxuu jebiyey Hindi oo idil u yaal dhankaas iyo Telugu ayuu jebiyey. Filimkana sanadii 2006-dii ayuu soo baxay. Suldaanka performancega filimkan uu sameeyey innaba caadama. Prakash Raj iyo Ileana D'Cruz ay la sameeyeen. Sidoo kaleetana Pokiri waa ka warqabnay, wuxuu ahaa film action iyo qayaano isku jiro. Puri Jagannadh ayaa filimkan director ka ahay. Sidoo kaleetana markii laga soo tagay Prakash Raj, Ileana D'Cruz, waxaa kaalin qaateen Nassar iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqdeen filimkana. Sida uu suldaanka u matalay innaba caadi ma ahan. Wuxuu ka mid yahay filimada sida waalida ugu xarakeeyey, qof kastan aan iloobi doonin actorka performance wise uu sameeyey iyo sida creditka loo sameeyey loo siiyey. Waxaa kaloo kaaga sii daran isagoo remake ee waa la qaatay filimkan Salman Khan kusoo laabtay, waana filimkii Wanted markii uu ka dhigay 2009-kii ayuu Salman Khan qaatay. Actionkaas waa booliiska qarsoon ku matalay. Salman Khan markuu Wanted hit u noqday gadaalma uusan fiirin, wuxuu noqday Bollywood action hero, 10 sano fanka Hindiya ka talinayay. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, filimkan xitaa dhankaasi Karnataka waa qaateen, Tamil Nadu xitaa way qaateen, meelo badan adiga dabcan qaateen oo remake la sameeyey. Tamilna 2007-dii ku celiyeen filimkan Pokiri oo wuxuu ahaa dabcan film ay Tamil Nadu qaateen, laakiin ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay ninkaas odagaa, saaxiibada qiimaha badan, markii uu sameeyey Salman Khan oo remakegaas uu ka faa'iidaysto kusoo laabtay, nafta uu ku ceshtay. Marka 18 sano ka horna ninka odagaa sameeyey sida hadda muuqato oo ciwaankaas waalida uu sameeyey Sultan Mahesh Babu ciwaanada qayb uu ka yahay. Marka maanta kale laba film waaweyn oo ku faanaan all time blockbuster Telugu sameeyeen, Bahubali 2 iyo Pokiri. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Good Bad Ugly, Ajith Kumar hogaamiye kee. 1-da bisha ayaa waxaa leeyahay dabcan shaqadiisa bilaaban doonta ama si official loogu dhawaaqa. Haddana laba gabdhood lagu soo daray, saddex atirisha lagu soo daray filimkan, Sreeleela iyo Meena iyo Simran lagu soo daray. Gabdhaha Meena iyo Simran waa atirishooyinka hore fanka koonfur Hindi kasoo muuqan jiray. Ajith Kumar 2000 bilowgiisi iyo meelahaas filmo badan la sameeyeen. Sreeleela waxaa leeyahay ku matalaysa Ajith gabadhiisa inay ku matalaysa u badan tahay. Bobby Deol, SJ Suryah filimkan laadan inay ka yihiin. Tiimka waa complete keliya. Marka waxaa dhiman si official loogu dhawaaqo. Adivi Gajendra ninka lagu magacaabo directorka oo filimkii Vishal sanadka hore Mark Antony uu sameeyey. Mythri Movie Makers maalgelinayso. Waa film pan India movie, Tamil iyo Telugu, af Hindi lagu daawanayo. Feestada Sankranti soo bixi doono Janaayo bartameeda 2025. Marka combination waxaa Ajith Kumar iyo Bobby SJ Suryah, Sreeleela iyo Simran iyo Meena. Waxaa le filimkan tiimkiisu waa dhammaystiran, si official lagu dhawaaq kaliya dhiman ee 1da bishan sugan doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale aan maanta soo qaadan karnay, waxyaabaha kale jira, waxaa qaybka filimkii Ruslan oo hogaamiye uu ka yahay Ayush Sharma. Wax hadda usoo kordha male. Maalinkiisii koowaad 50 lagu keenay, maalinkiisii labaadna wax yaroo sare oo ka cusameeyey, 80 lakh loo keenay. Lakh xataa kama bixin, crore maba gaarayo filimkan sida hadda muuqato. Wax laga filanayo oo gooniya ma jirto. Marka 2 days dii lacagta lasugu daro 1.30 crore meelahaas soo xareeyay sida u diiwaan gashan filimka lagu magacaabo Ruslan. Dhinaca kaletana Maidaan ayaaba ka wanaagsan oo hadda box office hogaaminaya. Maalinkiisii 17aad ayuu gudagalay ama sabdigii saddexaad Maidaan, wuxuuna soo xariyay 1 crore bar, Ajay Devgan hogaamiye kee. Dhinaca kaletana BMC ama Bade Miyan Chote Miyan asigana wuxuu keenay 50 lakh ayuu keenay sabdigii saddexaad, day 17. Waxay kaga dhigan tahay marka Ruslan 80 lagu keenay, Maidaan 1 crore bar, Bade Miyan Chote Miyan 50 lakh ayuu keenay. Saddexdan filmna masraxa saaran, wax hadda nafle ee sameynaya male. Weekend kale buur ayay qaadan doonaa sida hadda muuqato, inkastoo ciwaanka Maidaan uu haysta, laakiin wax gooni usoo kordhaya male. Salman Khan seedigiisna Ayush Sharmana filimkiisa daadka ayaa qaada, hadda wax gooni oo laga filan doona male. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka markii aan egna Fardeen Khan wuxuu leeyahay: "Waxaan aad ugu faraxsanahay 17 sano kadib inaan dib ula midoobaya saaxiibkay Akshay Kumar." Filimka lagu magacaabo Khel Khel Mein ayaa shal lagu dhawaaq in la daawan doono 6da bisha September. Akshay Kumar iyo Fardeen Khan iyo Taapsee Pannu iyo jalaal kale filimkan kasoo muuqana, xitaa uu ku jira Ammy Virk. Mudassar Aziz sameeye. Waa film shactiro badan iyo jahwareer. Fardeen Khan wuxuu leeyahay marka: "Saaxiibkay Kumar maanan ilo waqtiga aan soo wada qaadanay. Waxaa isugu dambeysay filimkii Hey Baby oo super hitka markay wada sameeyeen, Dashmuuqna uu ku jiray." Haddana wuxuu leeyahay marka Fardeen Khan inaa Bollywood kusoo laabtay. Hadda Heeramandi oo soo baxa 1da bishan oo film OTT laga daawanaa, Sanjay Leela Bhansali iska leeyahay. Danna filimkiisa ugu soo horay tiyaatarka loo saara waa Khel Khel Mein oo Akshay Kumar wuxuu leeyahay ugu soo dhaweeyay, Vaani Kapoor iyo Taapsee Pannu ay ku jiraan. Inta ugu badan filimkan waxaa lagu duubay dhankaasi London iyo meelo koobana Bombay lagu duubay. Saa darteed marka waa shactire iyo jahwareer. Fardeen Khan wuxuu leeyahay: "Waxaan sugi lahaa inaan tiyaatarada filimkan la saaro in muddaa kadib aan kusoo laabtay tiyaatarka mashruuciga laga daawado. Waxaan u mahadcelinaya saaxiibkii Akshay Kumar oo recommendation ama talada bixiyey filimkan lagu soo diray," sida uu shaaca ka qaaday. T-Series ayaa maalgelinayso iyo Vipul Shah. Markii laga soo tagay Vaani Kapoor iyo Taapsee Pannu, gabadha lagu magacaabo Pragya Jaiswalna door muhiim ay qaadan doontaa. Marka shactiraas jahwareerku Fardeen Khan qayb ka yahay, wuxuuna leeyahay saaxiibkii Kumar hadduusan ahaan lahayn mashruucan gacanta maana ku dhigi lahayn. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas ayna ka dabageenaya qodobadii aan soo qaatay. Midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.